Hooyo qalbigeedu ma samro, xanuunkana ma joojiyo, mana quusto inta ubadkeedu uu maqan yahay. Hooyo waxay raadinaysa ma aha 2 jir, ma aha 6 jir, ma aha 20 jir, ma aha 36 jir, waa dhowr iyo 50 jir wiilka maanta ay raadinayso. Qaabka ay u weysan tahay, meeshii ugu dambeysay iyo weliba waxaasoo dhan ayada ayaa nooga warbixi doonto. Marka hore waxaan kaa codsanayaa hooyo muuqaalka inaa u sheer garayso oo aadan xanuunka ku eegan, isla markaana meelo badan aad gaarsiiso. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamina Idris Xirsi.
Hooyo Aamino,
Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Maanta hooyo waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Aada iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Barnaamijka aad baan u raadinayay, wakti badanna way igu qaadatay saan usoo gaari lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan maanta soo gaadhay. Waxaan raadinayaa oo iga maqan wiil aan dhalay, wiilkaas oo la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdi Isxal, oo naanaystaas oo aabihii leeyahay Cabdi Isxal buu ku magac dheer yahay. Wiilkaas haddii daydankeedu leeyahay waxaa 2008dii bishii sagaalaad ayuu ka ambabaxay Hargeysa. Itoobiya ayuu gaadhay, nabad buu ku gaadhay, nabad buu kaga baxay. Xadka Itoobiya iyo u dhaxeeya Suudaan ayaa ninkaa noogu wardambeysay. Maalintii noogu dambeysay ee warkiisa nala siiyey halkaas baa noogu dambeysay. Weliba habeenkii dadku dee waad garanaysaa, dadku markay tahriibayeen waxa weeyaan maalina socon jireen, habeennimo iyo xilligay jaanis helaan bay socon jireen. Maalin dhan intay soo socdeen bay seexdeen meel sida warkana lagu siiyey. Dabadeedna isaga iyo guruub uu ku jiro baa dadkii meesha seexday ka guday oo yidhi anagu waan soconaynaa, lama seexanayn.
Hooyo waa
Saasay warka lagu siiya markii u dambeysay.
Waa yahay, wiilka kaa maqan marka hore da'diisu waa meeqa sano jir?
Wiilka iga maqan waa 50 iyo waxa weeyaan de sida aan ku xisaabinayo hadda waxa weeyaan waa 56 jir sidan hadda ku xisaabinayo haddii aanan khaldanayn tirada.
56 jir waan fahnay. Hadda meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
56 jir haa, meelaha uu noqonaya 56 jir buu noqonayaa ama waa 55.
Waayahay hooyo, hadda meeqa sano uu kaa maqan yahay?
14 sano, 2008dii weeyaan. Adigu waa 13 sano iyo bilo bay noqonaysaa.
Magaciisa oo dhammaystiran si degan noogu sheeg iyo naaneystiisa si degan oo tartiib ah.
Magaciisa hooyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Magaciisa waa sidaa, laakiin naanays dheer baan leenahay, Cabdi Isxal baa lagu naanaysayaa.
Cabdi Isxal, ee sida loo waayey Sida loo waayey waxaa ii sheegtay Itoobiya inuu aaday, kadib maxaa dhacay?
Cabdi Isxal. Itoobiyuu aaday, Itoobiya way ka baxeen, tahriibtaasay ku jireen. Itoobiya iyo Suudaan dhexdeeda ayaa ninkaa lagu waayey. Itoobiya iyo Suudaan dhexdeeda ayaa lagu waayey. Habeen bay guureeyeen, sidii baanay dadku sheegeen, markay naga guureeyeen baa loogu dambeysay.
Wiilkaaga si baafinta aan u xoojino, ma noo sheegi kartaa qabiilkiisa amba cidda uu ka ahaa Soomaali?
Qabiilkiisa haa, waa Soomaali, waxa weeyaan waa Isaaq, waa Habar Jeclo, waa Muuse Akor, sidaas weeyaan.
Aabbihiis ma nool yahay?
Aabihiis ma noola.
Waayahay, isaga markuu baxayay nin weyn ayuu ahaa, ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Haa, xaas ma lahayn, wuu guursado, gabadha way kala tageen, saddex caruura Laba gabdhood iyo wiil ayuu wiilkaas.
Haye.
Kuwaasna way joogaan.
Waan gartay. Maxaa kaloo qabara oo lagaga sheegay wiilkaaga noloshiisa amba wax sheekaa oo muddadii uu maqnaa lagu sheegay?
Wax kale Wax kale hooyo, wax kale oo akhbaara oo la iiga sheegay ma jira. Markii layidhi wuu Itoobiya wuu kala baxay, markii ay Suudaan tageen ee aan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen inankaa habeenkii markaan halkaa seexnay, weliba meesha waxay iigu sheegeen tuulo la yidhaahdo Libaaxyo mise Libaaxo, wax caynkaasa bay iigu sheegeen. Ay igu yidhahdeen halkaasaanu seexanay, isaga iyo inamo kaloo nala socday. Waxay yidhahdeen aan seexanayna caawan guura ku soconayna, waan gudaynaa. Markaasaa noogu wardambeysay bay yidhahdeen.
Mar kale magacaaga iigu celi, mar kale magacaaga oo dhammaystiran si uu kuusoo xasuusto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina Idilif Xirsi.
Maama Aamino, ugu dambeyntii marka maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dareemi kara dhibkaaga iyo in wiil uu kaa maqan yahay?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo codkaygu uu gaadho oo barnaamijkaas ay daawadaan, waxaan ka codsanayaa ciddii in uun war ka heli kartaa, meeshii kastaba ay kaga heli karaan, inay ila baafiyaan, ila raadiyaan, muuqaal maqalka ii gudbiyaan oo meelo dheer ii gaadhsiiyaan, si in uun haddii uu nool yahay dee meel uu iga soo baxo oo baafintaas ay meel walba ii gaadho. Aadna waan idiin salaamaya kulligii.
Waayahay hooyo, waxaa laga yaabaa wiilkaaga inay si wax ka noqdeen uu muuqaalkan daawanayo. Maxaa fariinu hawadu marsiin lahayd?
Iigu celi halkaa hooyo.
Waxaa laga yaabaa wiilkaaga in ay si wax ka noqdeen oo uu ku daawanayo. Maxaa dhihi lahayd?
Haddii uu nool yahay oo uu imaqlayo oo uu muuqaalkayga ama codkayga uu gaadho, waxaan leeyahay dadka ku baafinaya baan nahay, hooyada inaad garanaysid baa nahay, soo jawaab, soo hadal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii uu nool yahay inuu Ilaahay meel ka soo saaro.
Waayahay, waxaan u baahannahay lambar lagugu qoro shaashadda. Sawir ma ka haysaa wiilkaaga?
Kaygan hooyo haddii uu kuu soo baxayna, haddii kalena waan kuu yeedhin lambarkaygan. Waxa weeyaan
Lambarka oo dhammaystiran oo furaha ku jira noo yeeri.
markuu furaha ku jiro waxa weeyaan 252.
Haye.
63.
Haye.
440.
Haye.
66.
Haye.
07.
Waa lambarka aad nagala hadlayso. Wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Waa lambarkaa aan kaala hadlayo hadda.
Sawir ma ka haysaa wiilkaaga?
Sawir haa, sawir waan heli karayey, sawir waan heli karayaa. Halkeen idinku soo diraa? Haddii ay maxay waxay noqonaysaa wax ayaa computer buu ku jiraa, inaan soo daabaco idiin soo diro bay noqonaysaa. Sideen idinku soo diraa?
Haye, waa noo soo diraysaa, sawirkaas ayaa noo soo diraysaa.
Haddaad email siisaana gabadhayda odhanayaa dir oo iyada idiin soo diraysaa hadda haddaad siisaan.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahan, sawirkaasaa noo soo diraysaa. Waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, aada iyo aadna waa idinka mahad celinaya waktigaada siiseen iyo jaaniskaada siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada xanuunka uurkutaalada iyo qalbitaabadka ah inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.